Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Awoodda aamusnaanta. Goorma ayay tahay inaad aamusto? Maxayse xilligan muhiimka ugu tahay inaad aamusnaato? Magacaygu Cabdikhaalaq Galab. Kanaalkan waxaan idinkula wadaagaa muuqaalo la xiriira soo koobidda fikradaha ku kaydsan bugaagta, hababka kala duwan ee ganacsiyada loo abuuro, iyo casharo kale oo la xiriira sidii aad u noqon lahayd qof wax soo saar leh ama productivitygiisu sarreeyo. Hadalka mowduucan aamusnaanta waxay u muuqataa runtii iyadoo lagu siinayo darsi nololeed oo casri ah, nolosha waaqica ah ee xilligan la jaan qaadaya. Haddaba xilliyadii ayaan aamusaa, macnaha afku juuqda gaba? Qodobka koowaad, aamusnow marka kulaylka cadhadu ku taabto, marka xanaaqaagu meesha ugu sarreysa gaadho ee naftu ku amarto inaad aargoosato. Nabi Maxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee, waxaa laga wariyey xadiis uu yidhi: "Laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu alladii yamliku nafsahu cinda alghadab." Qofka awoodda lihi ma aha midka legdinta ku xoog bada ama murqaha waaweyn la tusaale ahaan, laakiin dhab ahaan waa qofka marka ay cadhadiisu ka awood badato isxakameeya ee afkiisa iyo gacantiisaba ilaaliya. Qodobka labaad, aamusnow xilliga xogta aad sheegaysa aanay ahayn dhammaanteed mid xaqiiq ah. Macnaha marka warka aad rabto inaad dadka u sheegto uu yahay war aanad hubin ama aanad goobjoog u ahayn. Qodobka saddexaad, aamusnow marka xogta aad sheegayso aanad xaqiijin karin. Macnaha waxa aad sheegtay haddii hadhow runnimadiisa ama cadeymihiisa lagu weydiiyo aanad sheegi karin, xilligaa ka aamuska ayaa ku fiican. Qodobka afraad, aamusnow haddii weedhaha aad odhanaysaa ay cid dulmiyayaan ama dhaawacayaan. Marar badan hadallada aynu odhanayno kama fiirsano saameynta ay dadka kale ku keenayaan, gaar ahaan dadka aadka u daciifka ah ee ereyadu ama ereyada lagu yidhaahda ay dhibayaan. Hadal aad si fudud u tidhi ayaa laga yaabaa inuu qof dhan noloshiisa saameyn ku yeesho. Waxaa la mid ah inaad ka aamusto weedhaha gefka ah iyo kuwa xeer jebinta ah. Qodobka shanaad, aamusnow marka ay tahay inaad wax dhegaysato. Way nagu adag tahay inaynu in badan wax dhuganno oo dhegaysano. U fiirso Qur-aanka Kariimka ah. Mar kasta oo laga hadlayo aragga, dhegaysiga ama hadalka oo ay aayad ku wada jiraan, waxaa la soo horreysiiyey dhegaysiga. Sababtuna waa ahmiyadda uu qofku u leeyahay dhegaysigu. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay aayado kala duwan oo Qur-aanka ku jira: "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula." Suurat Lisraa wadaad garanaysaan. Aayad kale Rabbi subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay: "Yakaadu albarqu yakhdafu absaarahum kulamaa ada'a lahum mashow fiihi waidaa adlama calayhim qaamuu walow shaaa Allahu ladahaba bisamcihim wa absaarihim." Aayad kale Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum wa absaarakum." Aayad kale Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi aman yamliku asamca waalabsaara." Iyo aayado intaa kasii badan oo kitaabka Ilahi subxana watacaala ka buuxa. Culimada tafsiirku waxay tilmaameen maqalka ama dhegeysigu inuu yahay aalad lagu helo xogaha iyo aqoonta, kuwaasi ay ku xidhan tahay dhammaystiranka caqligu. Ma isweydiisay sababta lagugu sameeyey hal af iyo laba dhagood? Sirtu waa dhegeysiga. Inta aad hadlayso in ka badan inaad wax wanaagsan dhegeysato. Qodobka lixaad, aamusnow marka aad doonayso inaad kasoo dhalaasho waxyaabaha aad qabanayso, ha noqdaan waxbarashadaada, shaqadaada ama yool nololeed oo kale oo aad leedahay. In aad dadka kale uga sheekayso waxyaabaha aanad weli qaban waxay ku horseedaysaa in bogaantooda aad farxad ka hesho, hambalyadooda hordhaca ahina ay kugu riixdo inaad hawshii ka gaabiso abaalmarinta bogaadinta ah ee lagu sameeyey ama lagu soo qadimay awgeed. Qodobka toddobaad, aamusnow marka aad dareento inaad ku kaftamayso erey dembi ah ama qof kale oo kula joogaaba uu ku kaftamayo. Nabi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa haatee, waxaa laga wariyey xadiis uu yidhi: "Man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut." Qofka Ilaahay rumeeyey iyo maalinta dambe wax khayr laha ku hadlo ama ha iska aamuso. Qodobka sideedaad, aamusnow haddii ereyada aad odhan doonto aad mustaqbalka dambe ka qoomameyn doonto ama ka xishoon doonto inaad sanada kadib dib isu daawato adigu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Eray intuu afkaaga ku jira ayuu ammaan yahay." Waxaa jirta xikmad kale oo cajiib ah oo iyaduna odhanaysa: "Dadku way wada caqli badan yihiin ilaa ay ka hadlaan." Qodobka sagaalaad, aamusnow haddii hadalkaagu gudbinayo fariin ka duwan midda aad adigu uga jeedo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Hadal waa margi oo meeshii loo jeeda wuu qabtaa." Qodobka 10aad, aamusnow haddii qodobka aad ka hadlayso ama dad kale ka hadlayaanba aanu shaqadaada ahayn, macnaha aanu adiga noloshaada iyo mas-uuliyadaada midna qusayn. Ka aamus dhexdabaadashada waxyaabaha aanad aqoonta u lahayn. Sababtu waa maxay? Ina asamca waalbasara.
Walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Rabbi subxaana watacaala dhammaantood agtooda waa lagu weydiinayaa maqalkaaga waxaad ku dhageysatay, araggaaga waxaad ku aragtay, iyo sidoo kale qalbigaaga. Qodobka 11aad, aamusnow markaad aragto waxaad sheegaysaa inuu gebi ahaanba yahay been cad. Haddii ay jirto dheef gaaban oo aad ka heli lahayd sheegidda beenta, sida inaad dhaqaala yar ku hesho ama hawl kaga baxsato oo kale, waxaad xasuusataa abaalmarin iyo ballanqaad kale oo midaasi ka weyn. Xasuuso xadiiskii Nabi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa haatee, laga wariyey: "Ana zaciimu beytin fii rabadi aljanna liman taraka almiraa'a wain kaana muxaqan, wa ana zaciimu beytin fii wasadi aljanna liman taraka alkadiba wain kaana maasixan, wa ana zaciimu beytin fii acla aljanna liman xasuna khuluqahu." Xadiiskan waxuu nabigu leeyahay, naxariistii nabadgelyo korkiisa haatee: "Waxaan u damaanad qaadayaa guri jannada duleedkeeda ku yaala qofkii ka taga muranka, xaqba ha u lahaadee. Waxaan u damaanad qaadayaa guri jannada dhexdeeda ku yaala qofkii beenta ka taga, kaftanba ha ka ahaatee. Waxaan u damaanad qaadayaa guri jannada meesha ugu sarreysa ku yaala qofkii dhaqankiisa wanaajiya." Macnaheedu waa in qofku beenta iska ilaaliyo oo ka fogaado, xataa haddii ay kaftan ka tahay. Qofka muminka ahi been ma sheego isaga oo kaftamaya ama isagoo ay dhab ka tahayba. Qodobka 12aad, aamusnow haddii weedhahaagu qof kale sumcadiisa dhaawacayaan ama ay sharaf ridayaan. Sumcad ridistu waxay noqon kartaa in qofka lagu tilmaamo dembi aanu samayn samayntiisa, sida inuu sinaystay ama wax xaday oo kale. Rabbi subxana watacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay, isaga oo inooga digaya in dadka dusha laga saaro dembiye aanay gelin: "والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا." Suurat Alaxzaab. Kuwa muuminiinta ku dhibaya wax aanay falin, ama tusaalahaan ha noqoto in sharaftoodii oo kale la sharaf rido, ama in maalkoodii oo kale, ama waxyaabaha lamidka, qofkaasi waxa uu xambaaray been abuurad iyo dembi weyn. Waxaa kale oo jira xadiis nabiga laga wariyey, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo tilmaamaya in cayitaanka qofka muslimka ahi ay tahay faasiqnimo iyo Alle ka fogaasho, la dagaalankiisuna uuba yahay gaalnimo. Sibaabulmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Qodobka 13aad, aamusnow haddii weedhahaagu ay dhaawacayaan saaxiibada. Qodobka 14aad, aamusnow marka aad dareeto in xilli xasaasi ah la joogo, xilli ay weedhuhu saameyn leeyihiin, erey kasta oo aad tidhaahdana dhowr macno laga dhalin karo. Qodobka 15aad, aamusnow haddii ereyadaada aanay tixgelinayn oo aanay tixgelin siinaynin ama agtooda aanay macno ka lahayn asxaabtaada iyo qoyskaagaba. Qodobka 16aad, aamusnow haddii weedhaha aad ku hadlayso aad marar badan ku celcelisay si aanay caado kaaga noqon. Qodobka 17aad, aamusnow haddii aad qalqaalo ugu jirto inaad ammaanto oo taageerto qof qaldan, qof dhaqankiisa iyo hadalkiisuba guraacan yihiin, qof dheef gaaban baadhaya, ama qof cid kala dulminaya. Gabagabadii muuqaalka ayaan soo gaarnay. Waxaan kaaga tegayaa odhaha noloshaada anfici doonta: "You have melancholic friend, you have friend for life." Haddii aad haysato saaxiib leh dabeecadda aamusnaanta, macnaha aan wax kasta iska dhexgelin, waxaad haysataa saaxiib nololeed ee ilaasho. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka xiga intaan isugu iman doono, nabadgelyo.